Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa wasiirka wasaaradda cadaaladda uu maalintii shalay taahayd u magacaabay Mustafe Maxamuud Cali oo ku magac dheer Bile. In mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horeyn, madaxweynuhu xilkaa kuu magacaabay, sidaad u aragta?
Magacaabista madaxweynuhu ii magacaabay waa ku faraxsanahay, waana uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka magacaabista ayuu magacaabay. Awalba mas-uul qaranka ah baan ahaa, iminkana hadduu isii dallacsiiyey madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, si fiicanna waa u arkaa.
Inta badanna dhinaca cadaaladda Somaliland dadka qaar ayaa si uga cawda. Maxaa adiga wasaaraddaas kaaga qorshaysa?
Nin cadaaladda loo diray hawshii ma yara. Runtii waxaa iga qorshaysan dee wixii alla wixii aan ka qaban karo inaanu ku kordhino cadaaladda, kor u qaadno. Waxaana insha Allah waxyaabaha iga qorshaysan iyo qorshahaygu fuul noqonaya markaan wasaaraddii la wareego, insha Allah aan wasaaraddiina dhex tago. Waxaana rajaynayaa wax badan inaanu cadaaladda ka qaban doono, waayo dal wuxuu ka dhismaa ama ka dumaa ama ummadi ka dhisantaa ama ka duntaa waa cadaaladda. Waxa uma dumiyaana waa cadaalad darro. Marka cadaaladdu shay muhiima weeye, Ilaahayna hanala garab garo. Hawl aada u fududna maaha, waxaana rajeynaya wax badan inaanu ka qabanno.
Ugu dambayntii, waxaad ka soo jeedaa deegaanada bariga Somaliland oo hadda xaaladooda dhinaca ammaan aanay wanaagsanayn, oo la yidhaaha waxaa ku hirdama Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan Baran. Hadda deegaanka loo yaqaano Xingalool waxaa ku sugan guddoomiyihii hore laga soo caydhiyey baarlamaanka Puntland oo halkaa la leeyahay maamul goboleedu ka wadaa. Idinka laftiidu isku deegaan hoose ayaa tihiin, deegaankaas ba tegaysaa? Maxaase kaaga qorshaysan guddoomiyahaas la leeyahay deegaankeed adu hadda ka soo jeegtay buu salliga dhigtay?
Horta deegaanka beriga Sanaag wuxuu ahaan jiray deegaanadii ugu nabadda badnaa deegaanada dalka Somaliland ama guud ahaan dalkii Soomaaliyaba la isku odhan jiray. Deegaan nabadeed buu ahaa, dhowr iyo 20 sano waxba kama dhicin. Insha Allahu sanadkii u dambeeyey ayaa adigu xoogaa dhecdheceen. Wixii khaldamay waa saxaynaa. Dadka iyo dalka joogaana waa Somaliland, muran kuma jiro, waa degaan ku jira xuduudda Somaliland. Insha Allah wixii dhib ka taagan iyo wixii dadku tabanayaanna waa la hadli doonaa, waxaanuna rajaynaynaa inay si fiican noogu dhammaato. Ninkaada weydiisay, Cabdixakiin, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, waa nin u dhashay magaalada, waa nin reer Xingaloola, waa runtaa, wuu joogaa, waana magaaladiisii. Haddana mas-uul Puntlandna maaha, waa nin magaaladiisii jooga oo shacaba. Warkaa aad leedahay maamul goboleed baa la wadaan, anagu warkaa ma hayno, laakiin haddii uu de warkaasu jiro wixii ku habboon ayaanu insha Allah ayaan ka qaadi doonaa. Waa tegayaa degaanku, waa degaankaan u dhashay, waa kaan ku noolaa, waa ka lay magacaabay, waa ka shaqadaydu tahay. Waa tegayaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.